Wacan wanaagsan idil ahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidhay meel kaste oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteena faaqidaada. Waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa qaraxyo waaweyn oo ka dhacay gobolka Hiiraan, kaasi oo geystay khasaare xoogan oo u dhexeeya ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo dad shacab oo ka agdhowaa deegaanadaasi. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa Xagar Dheere, degmada Xaradheere oo qarka loo saaran yahay iyo ciidamadii ugu faraha badnaa oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo isu soo dhiibahaya dowladda federaalk ee Soomaaliya, xilli dhowr jaho laga weeraray, iyadoo la sheegayo in magaalada Ceelbuur la qaban doono maalmaha fooda inugu soo haysta. Magaalada Muqdishona waxaa lagu soo qabtay hubkii ugu faraha badnaa kooxda Al-Shabaab ay ku xasaysteen magaalada Muqdisho. Dhanka kale, saraakiil fara badan oo ku dhumaalsanayay magaalada Muqdisho ayaa sidoo kale gacanta lagu dhigay. Dhanka kale, dhalinyarada magaalada Muqdisho ee haatan ambaba in dhawaalaba ka gabanayay ka qayb qaashada dagaalka iyo weliba warbaahinta ayaa haatan kasoo muuqanaya shaashadaha, iyagoo ugu baaqaya in guud ahaanba shacabka Soomaaliyeed ay ka qayb qaataan sidii loo dhiirigelin lahaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwaasi oo doonaya in ay soo afjaraan kooxda Al-Shabaab oo haatan in yar ay kaga hadhay gobolada dhexe ee dalkaasi Soomaaliya. Waxaa kaloon daawadayaal barnaamijkeena inoo raaci doonaa ciyaarihii ugu dambeeyey maanta ka dhacay dalkaasi Ingiriiska. Gooni ayaa barnaamijka ila falanqeyn doona hadduu Rabbi idmo. Gooniyow, haddii aan ku horeyno ee qaraxyada ka dhacay, waan usoo noqon doonaa gobolka Hiiraan, laakiin bal magaalada Xaradheere ayaynu ku horumarayna iyo ciidamadii ugu faraha badnaa ee kooxda Al-Shabaab ka tirsan oo isu soo dhibayo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed.
Fargodow, aad iyo aad aa umahadsan tahay. Mar haddii dagaal uu dhacay oo Shabaabkii Xaradheer lagu dhow yahay, magaalada Xaradheerna ay ka baxeen, waa magaalo xeebeed oo istaraatiiji ah, aad iyo aadna muhiim ugu ah Shabaabka dagaalka ay kula jireen dowladda federaalk Soomaaliya. Laakiin hadda dagaal maadaama uu dhacay oo ciidamada Puntland oo BSF loo yaqaano, ciidamada Danab, kuwa Gorgor, kuwa Harmacad, ciidamada militariga Soomaaliyeed dhammaantood ay isbiirsadeen iyo dadka deegaanka ay Xaradheere u dhow yihiin, ay maantana qabsadeen dhowr tuulo Xaradheere u dhow. Saaka aroornimadina aan sheegna warkeena in Xaradheere ay ka baxeen Shabaabkii, magaalada Xaradheerna ay haawanayso maanta, shimbir xataa ma joogto magaalada oo waa cidlo. Waxaana kusii dhow ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya, waxayna dib usii aadi doonaan Ceelbuur ilaa 2 maalin 3 maalin kadibna Ceelbuur ayaa la qaban doonaa. Marka dowladda federaalk Soomaaliya way soo afjari doontaa Shabaabka, laakiin waxaa la sheegaya Shabaab dhowr boqol gaaray inay hadda isdhiibi rabaan, maadaama ay Xaradheere laga qabsaday, meel u baxsadaan aysan jirin. Saraakiil aad u fara badan oo culculusna ay isdhiibi doonaan, kuwaasoo ay kamid yihiin Cali Dheere iyo rag kale iyo nin lagu magacaabo Mahad Karate iyo rag kaloo fara badan oo nin lagu magacaabo Qoren oo asagana ay kamid ah reer Galmudug oo Shabaabkana ka tirsan. Marka waxaa laleeyahay raggaas oo dhan dowladda ayay isku dhiibi doonaan. Ciidamo ilaa 500 400 gaaraya oo Shabaab ka tirsanna ciidamada Galmudug iyo dowladda federaalk Soomaaliya Galmudug jooga ayay isku dhiibi doonaan. Marka Shabaabka xaaladooda isoo dhiibid ayay kusoo aruurtay, dagaalkii faraha badnaana way soo gabagabeeyeen. Wax aad micnaha daciifa ayay noqdeen Shabaabkii, maadaama meel walba weerar looga qaaday reer Galmudug oo lagu eedeynaya inaan dagaalka aysan ka qayb galaynin, laakiin hadda ay u diyaar garoobeen inay dagaal ka qayb galaan, weerar toosana ku qaaday Shabaabka. Guul ayaa la dhihi karaa. Ciidamada BSF ee Puntland ka yimid ayagana oo Maraykanka ku tababaray oo tababar aad u heersareeya wato, iyo kuwa Danab iyo ciidamada kale oo ayagana loo yaqaano Gorgor oo ayagana aad u tababaro, Turkiga oo tababaro, iyo diyaaradaha Maraykanka iyo Turkiga oo aad ayagana duqeynayo ayaa halkaasi dagaal ka dhacay. Waxaana laleeyahay hadda Shabaabka waxay isku soo dhiibi rabaan dowladda federaalk Soomaaliya, gaar ahaan Galmudug, dhanka Galmudug ayay iska soo dhiibi doonaan, Fargodow.
Awey magaaladii in dhawaalaba lagu taamayay in la qabtay Ceelbuur ahayd, iyada ma qarka loo saaran yahay? Maxay xaaladdu maraysaa?
Mar haddii Xarardheere la qabto, Ceelbuur gacantay ku jirtaa, Fargodow. Marka Ceelbuur iyo Ceeldheer iyo waxaas dhan gacanta ku jira. Mar haddii Xarardheere la qabto, xitaa Galhareeri gacanta ku jirtaa, sababtoo ah meelo lagu sii dagaalami karo ma jiro, bad kale oo ka xigto maanta ay ku baxsan karaanna ma jirto. Marka waxay u badan tahay inta isdhiibta maahan inta kale in usoo wareegi doonaan dhankan iyo Jubbooyinka, inta ugu badanna inay isdhiibi doonaan ayaa la rajeynayaa. Weliba dadka u dhashay deegaanadaasi Galmudug waxaa la sheegayaa 90% inay ciidamada dowladda isku dhiibi doonaan, ayna soo gabagabeyn doonaan dagaalkii faraha badnaa ay dowladda kula jireen, maadaama xaaladdu ay ku adkaatay, sida horena aysan waxba ahayn, xaaladduna ay isku soo dhammaatay. Hubkii iyo maxaa la yirahdaa zaanadii military ay haysteen iyo maxaa la dhahaa noloshii iyo nooligii ay haysteen iyo daawadii iyo wixii dhan waa isku soo dhammaadeen. Marka waxaa la dhihi karaa Shabaabku arrintooda gabagaba ayay maraysaa, Fargodow. Ugu dambeyntina inay soo dhiibaan la rajeynaya.
Gooni, waad mahadsan tahay. Dhanka kale daawadayaal, magaalada aan idhaahdee maxaa ahayd, maxaa lagu magacaabi jiray?
Warjalalaqsi meesha kale kormarti nin jaran waa ninka wad warkii inaa jarjarnay la rabtaa.
Magaalada daawadayaal, magaalada Jalalaqsi ayaa la sheegayaa in uu ka dhacay saddex qarax oo ay kooxda Al-Shabaab soo abaabuleen, waxaana la sheegayaa inay ku dhaawacmeen, dad kalena ay ku dhinteen, inkastoo aan laga haynin faahfaahin dheeraada. Gooniyow, maxaa ugu dambeeyey?
Wallahi horta saddex qarax maaha, laba qarax ayaa Jalalaqsi ka dhacday, midna Buuloburte ayuu ka dhacay. Labada qarax ee ugu horeysa waxay ka kala dhaceen Jalalaqsi gudaheeda, midna buundada ayuu ka dhacay oo ay ku sugnaayeen ciidamada Jabuuti kana tirsan ATMIS. Mid kalena wuxuu ka dhacay meel gudaha oo suuqa ah Magaalada Jalalaqsi waxaana ku sugnaa ciidamada dowladda ah, ayagoo ka shakiyey baabuur laxaha qarxa wado. Markay xabadaha ku rideenna gaarigii isqarxiyey. Marka labadaas qarax waxay ka dhaceen magaalada Jalalaqsi, dad fara badan ayaana ku dhintay, dad badanna way ku dhaawacmeen. Faahfaahin intaas kasii dheerna ma jiro mar dhow oo hadda uu dhacay, iyo weliba isgaarsiinta oo aada daciif u ah iyo xogo aad u badan oo aan laga heli karin. Laakiin labadaas qarax halkaas ayay ka dhaceen Jalalaqsi. Waxaa kaloo qarax ka dhacay magaalada Buuloburte, taasoo afar qofood ay ku dhaawacantay, lix kalena ay ku dhimatay, sida wararka nagu soo gaaraya. Marka waa dagaaladii iyo qaraxyadii ay shabaabku ay geysan jireen nafilcaarinimada ayay ka mid yihiin, dadka shacabka inay dhibaateeyaan ayayna ka mid tahay. Marka inta dhimatay Ilaahu naxariisto, inta dhaawacan Ilaahay caafiyo. Saddexdaas qarax ayaa ka dhacday gobolka Hiiraan. Waxay aad u beegsanayaan reer Hiiraan oo ay leeyihiin waa dadka nagu bilaabay kacdoonka dadweyne ama dagaalka shabaabka lagula jiro, dadkii hormuudka u ahaa way leeyihin. Marka waxay isku dayayaan in waatay xoolihii ay qalayaan oo reer Hiiraan ay lahaayeen. Waxay kale ay dhibaateynayaan dadka reer Hiiraan oo mar walba qaraxyada ay ku dilayeen. Waxay afduubanayaan dadka reer Hiiraan u dhashay oo ay ku cadadanayaan inay dagaalada laga baxo beesha Xawaale iyo dadka Gaaljecel deegaanadaasi. Marka cabsi iyo foodo fara badan ayay sameynayaan shabaabku. Marka taas saddexdaas qarax ayaa halkaas ka dhacday. Ugu dambeyntiina wararkeena dambe ayaan ku faahin doonaa qaraxyadaas dhibaatada ay geysteen, Faragodow.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, daawadayaal. Dhanka kale, magaalada Muqdisho hubkii ugu faraha badnaa oo kooxda Al-Shabaab ay ku xasiisteen mid ka mid a guryaha ku yaala magaalada Muqdisho ayaa gacanta lagu dhigay, xilli kooxda Al-Shabaab laga qabanayo saraakiil fara badan oo ku dhumaalaysanayay magaalada Muqdisho. Gooniyo, arrintan xaggee ka dhacday, xaafaday ka dhacday? Qof haweeney ayaa la sheegay in guri ay deganayd laga helay hubkii ugu faraha badnaa.
Horta Faragodow, qofkaas haweeneyda ah waxay haysatay gurigeeda ayay ku dhex duugtay, ayadoo maxaa la yihahdaa gasacyaal ama tarangayaasha ama baaldiyaasha waaweyn intay afka ka xirtay, ciid u qoday ee ku dabooshay halkaasi qalabkii ee ku rasaysay miinooyinka, bambooyinka iyo weliba kuwa gacmaha laga tuuray iyo weliba hub fara badan iyo mobaylo wax lagu qarxiyo, waxyaaba fara badana laga helay gurigeeda. Hoos ayaana loo qoday. Marka degmada Yaaqshiid inay aheeda umalaynaa meesha ay degneed, halkaas ayaana baaritaanku ka dhacay. Ugu dambeyntiina waa lagu guuleystay in lasoo qabto haweeneydaasi. Saldhigga sheeg waxaa la xarunta CID da ayaana la geeyay. Baaritaan aad u dheer ayaa lagu sameyn doonaa, waana keyd la dhihi karo keydka ugu weyn Al-Shabaab ayuu ka mid yahay, maadaama bambooyin iyo miinooyin iyo qaraxyo kale ay ku xareysnayeen iyo waxyaabaha loogu talagalay bambooyin gacmaha laga tuuro ay ku xareysnayeen. Arrintaas waxaa la dhihi karaa waa la fashiliyey. Ciidamada NISA oo howlgalle aada u ballaaran magaalada Muqdisho ka bilaabay xalay, caawa iyo habeen dambe iyo tan ku xigtana la sameyn doono howlgalle joogto ah, gurigurina magaalada Muqdisho loo baari doono. Guul ayay ka gaareen, waxaana la dhihi karaa shabaabka afjarankooda ayaa bilowday. Ilaa iyo dhowr iyo 20 sargaal oo shabaab ahna magaalada Muqdisho ayaa lagu qabtay. Howlgalkan waa sii socon doonaa maalmaha soo socda. Waxaan u malaynaya in shabaab intaas ka badan lasoo qaban doono. Waxaa howlgalka ka mid ah dadka qaraxyada iyo dhibaatada hormuud ku ah ama teleefanada ku haga shabaabka ayaa ka mid ah. Waxaa kaloo ka mid ah dadka ganacsatada ee shabaabka la shaqeeya, ayagana si gooni ayaa loo beegsan doonaa. Dad waxaa jira guryaha markaa u geshid kibrayo oo si xun ula hadlayo, oo dadka xataa telefoon inta dir dhahayo nimanka calol oosta guriga noogu jiro babaq waxaas ku hadlayo. Marka dadkaas waa dadka shabaabka la shaqeeyo, inta badan waa lasoo xiraa. Marka dad badan waxaa diidan in ciidamadu baaritaan ay sameeyaan ama howlgallo sameeyaan. Inta badanna hubka shabaabka waa duugan yahay, oo waxay isku dayday haweeneyda xataa inay qariso hubkaasi, maadaama ay dowladda federaalka Soomaaliya ay sheegtay in baaritaan guriguri ay sameynayso. Marka xaaladii way ku adkaatay shabaabkii, intaasoo sargaalna waa lasoo xiray. Dowladduna waxay sheegtay in 250 account inay xirtay oo shabaabka hub loogu gudbin jiray dhaqaalaha ay ku xareysan jireen, ilaa 70 simkaar oo ayaga kuwa wax lagu shubo ah oo macnaha lagu EVC ga loo isticmaalo. Marka shabaabka afjaran ayay marayaan, weeraradii waa ku bilowdeen, qaraxyadii waa ku socdaan, duqeyntii ayaga waa ku socdaan, dhibka ay ummadda Soomaaliyeed ku hayaan waa lagu wadaa. Hadda xoolihii nool ayay sii micnaha ay gowracayaan oo 500 oo neef oo ari ay sii marayaan inay sii laayaan, oo hadda mar walba ariga ay arkaan boqorta ka jarayaan. Marka waxay leeyihin dadka shacabka Soomaaliyeed waa gooloobeen, waa murtadiin, dhibaato fara badan ayay ummadda islaamka u geysteen, taasoo ay ka wadaan shabaabka. Marka waxay leeyihin dhammaantood waa layn doonaa, wax isxaana oo naga dhexeeya annaga iyo shacabka Soomaaliyeedna ma jira. Marka mar hadduu kacdoon shacab bilowday, meel walbana oo ka dhacay gobolada Soomaaliya oo ka dhacay, magaalada Muqdisho ugu dambeysana hubka la qaatay, xaaladdu waa adkaatay. Waxaa kaloo la yaab ah Shuushu Cabdalla oo ku biirtay iyadana dagaalka oo ka mid noqotay ciidamada beesha Mursade ee ku sugan maxaa la yihahdaa Daynile, oo hadda lagu soo bandhigay, ayagana loo qaadi doono meesha la yihahdo jiidaha hore dagaalka. Ayay Shuushu Cabdalle iyadoo qoray wadato oo gaari ninkaa saaran ay sawir lasoo gashay. Marka Shuushu Cabdalle beesha ay kasoo jeedeen Mursade ayay ku biirtay, waxayna kasoo horjeedaa shabaabka, jihaadka ayna ku biirtay, Fargodow.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Gooniyow. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya wuxuu wadaa qorshe ka dhan ah kooxdan Al-Shabaab. Kooxdiina hadda waa laga sifeeyey guud ahaanba gobolada dhexe ee Hirshabeelle iyo Galmudug, wax yar kaga hadheen. Waxaa la isweydiinayaa kooxdanu meesha ay maalmaha soo socda u boqoli doonaan.
Wallahi Faragodow, shabaabku xaaladdu waa ku adkaatay markaan kadib mar hadday noola jirin Hubkii oo dhammaaday, daawadii ay dhamaatay, shabaabku qofkii ay macnaha dhaawacmay ay dhamaystirayaan, nolol aysan shabaabku haysanin, dhibaato fara badan ay ku dhex dareemayaan shabaabka dhexdooda. Maalin walba dagaal loo dirayo cunug aan hub oo 18 jir ah oo qoriga aan qaadi karin, oo maalin walba rasaas ridayo, oo maalin walba in subax ka subax laba qaado baasha cambuulo la siinayo, oo dhibaato fara badan ku jiro, oo nolol iyo waxbarasho aan haysan, oo beejka jihaadka kitaabka da la soo qaado jihaadka beejka bis loo akhrinayo, oo xataa qaarkood diinta aan aqoonin, oo beribnaas beribilfar qaarkood ku dukada, waxba kale aan aqoonin, ayaa waxaa waye dhibaato fara badan ku jiro. Marka aqoon la'aan ayaana meesha ku hayso, cabsi qaarkood meesha ku haysaa. Marka hadda waxaa la leeyahay way soo afjarmaysaa, intooda badanna inay isdhiibaan, inta aqliga leh inay isdhiibaan ay u badan tahay, intaan aqliga lahaynna dagaalka ay ku dhammaan doonaan Fargodow. Saraakiisha ugu badan ee shabaabkana dowladda ay isku dhiibi doonaan, ugu dambeynna waa la soo afjari doonaa shabaabka. Marka inta soo hartay oo cangaga ah oo madax adeyga wado waxay sii geli doonaan meelaha Jubbooyinka, muddo inay ka sii jiraanna way dhici kartaa, laakiin waqtiga ay jiri karaan shabaabku aad ayuu u yaryahay. Muddo 6 bilood ka badan shabaab Soomaaliya kama jiri doonaan, waana arki doontaa Fargodow hadduu Ilaah yihahdo. Wararkeena dambe ayaan ku faahfaahin doonaa. Waxaan kaloo rabaa barnaamijkan inaan ku soo afjarno ciyaartii maanta aan sheegnay ee Manchester Derby way dhacday, waxaana 2-1 isha ku badisay Manchester United, taasoo kulanka ugu horeysa iyada laga soo badiyey lugtii hore. Haddana maanta ay Manchester ay ku aarsato Old Trafford, iyadoo 2-1 ku garaacday Man City, kuna soo dhawaatay liiga inay macnaha kaalin saddexaad aada u qabsatay. Waxaana ku soo dhawaatay Arsenal iyo Manchester City. Waxaa goolka koowaad dhaliyay Grealish oo Man City u ciyaaro, waxaana bareejiyey Bruno Fernandes, waxaana u labeeyey Marcus Rashford. Taas ayay ku dhamaatay ciyaarta, 2-1 ayay saas ku dhamaatay, 90-ka daqiiqo ay soo gabagabowday. Waxaana la dhihi karaa Manchester United isbeddel weyna ka muuqdo, maadaama Erik ten Hag uu isku shaandheeyay ciyaartoydiisa, wacdaro aada u fara badanna ay maanta soo muujiyeen Fargodow. Ciyaarihiina intaas ayaa noogu dambeeyey.
Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa Gooni oo qodobkii ugu dambeeyey ciyaarta ka faalloonayay. Daawadayaal, barnaamijkeenina inta ayaan ku soo gabagabaynayna. Intaan dib dambe ugu kulmi doono midkan mid lamida, waxaan kaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.